Qofkaas reer Cabdi kamida oo soo wacay, asaa isoo raadiyey. Ani qaar waa ogaay, ani waa la yaabanaay kolley, yani sababtee mataqaanaa dadkan saan ay noogu galayiin mise saan ay noogu rafaadinayiin. Xoogaa ani ID kama haysan, laakiin haaf kalbar calaashaan waa fahansanaay, ma fahant? Kalbar waa fahansanaay. Yes, qofkaas marka uu isoo wacay, wuxuu dhahaa niyo saas saa jirto, dembiyaasaana jiro, niyo ani cafi, qaaladan iga galne na cafi. Marka maxaa naga halaysa waayo ilaa isheeg i cafi. Ani maxaa kugu cafi karaa maanta? Waxaa iga halaysa haddaan ogeyn iska kaa cafi kari. Waxaasa kaa helay idheh, runta ii sheeg, sida wax u jiraan ii sheeg, wax walba ii sheeg. Heyow dhahay, sida saas oo ahayd, heyow dhahay. Warkii oo ii sheegay wax oo macnaha maanta oo iga qariya ma laheen. Markiina yacni qof oo calaacalaayo ahaay oo oonaayo oo lahay yacni dhibaa i haysto, rafaada i haysto, hooyadaa isheeda iga soo baxde, saasaana sameynay, ani waa iskeene iyo cafi, ani waa soo laabtay iyo cafi, hooyadan iigu dhiib ilaa fahanti 8 saac habeenimo waa dhahay, hooyadiina makuu dhiiwaayo, dad saas u galaatiin, fahanti? Ewidkiina sooma wicin, mobile ma haysan, laf ma haysan ewidkeeda. Maanta marka waxaa ka rabtid ma aqaani, mana la hadlaysid. Sidii saas ee u ahayd ha ii sheegin. Waa ku baryaa, wax walbaa kuu sheega, waa ujeedaa. Wax yani ani maanta aa kaa qariya ma lahan. Dembi waa galay, sax waaye, laakiin waa kasoo laabtay. Mataqaanaa inaa mar hore kuu sheegay ahayd, laakiin hadda kuu sheegaa, saasayna wax u jiraan. Kadib waxay ahayd saacaddii, waxay ahayd 8 saac habeennimo ay ahayd, 8 saac habeennimo. Waxoogaa waa ciila iska kee qabtay, wax aa sameeyaa gara waaye, fahanti? Ilaah kuma darnaadee, ilaah kuma darnaadee. Waxaa soo baxay saacadda markay tahay 8 saac habeenimaa soo baxay, 8 saac habeennimo aa soo baxay, xaafadda kasoo carare, boorsooyinkayga wixii dhan soo qaatay. Oo marka 8 saac habeennimo gaari baxay ma lahan, lacag aa haystana ma lahan. Lacag aa micnaha ani aa Xamar aa ku tagi karna ma haysan, Jooraa jooge. Waxaa sameeyey marka meesha boosteejadaasii tagay, meesha boosteejadaasii tagay, waaba baxa, waaba baxa, waaba 8 saac habeennimo, waaba sugaa. Kolley waa liiga daba imaaday, waa liiga daba imaaday, waa liisoo qabtay. Xoogaa in oo war liisha sheegi karo ani cid yani uma sheegan wixii inaa caadi yani ani le micnaha mataqaanaa xoogaa dadka sidii u qaateen aa isku dhex yaacay oo ani aa soo baxay, laakiin ma ahayn saas. Kadib markaa joor yacni 8 saac habeenimo xaafadda waa liiga soo waday. Xaafadii aa kusoo laabanay ilaa is salaada subax waa lii sheekeynayay, le madax lii dejinayay. Anina cid aa wax u sheegta ma lahan, qofkaasna inuu isoo wacay qof aa u sheegay ma lahan, aa maanta wax walba aa ogahay. Kadib siday saas ee u ahayd, waxaa soo baxay haddana heyaa dhahay salaada haddana markay 12-ka camal ee tahay, boorsooyin hal boorsa soo qaatay, aa dhar kusoo ritay, waa soo baxay, waa kasoo cararay, ma fahanti? Joor marka maalinta koowaad ma bixi karin, maalinta koowaad ma bixi karin. Mataqaanaa ninkii oo abunaa lahay aa xoogaa mataqaanaa xataa aa rabay inaa filin u jilo, aa filin aa u diyaariyo.
Koos joor dadkan askartan joori u dhexeysa ilaa iyo Xamar iyo waxaasa lagugu dalbi karaa. Marka maalinta ugu horeysa ma bixin, lacag aa ku baxna ma haysanin. Anaa mobile haystaa jirto oo mataqaanaa oo xoogaa jajabsanaa, xmax waaye. Maalinta koowaad, marka maalinta koowaad waxaa sameeyey qof baxaya iskaaga dhig. Marka dadka dhan waxay moodeen maalintaas inaa baxay oo Xamar aa tag, laakiin maalintaas ma bixin, joora joogo. Isla maalintaasaa waxaa gade mobiilkeygaa gade, saa lacagta aa ku baxo aa u helo, aa Xamar aa ku tago. Mobiilkeygaa gade. Mobiilkeyga markaa aa gaday, lacagta aa bixiyey, waa soo baxay. Dadkaane oo mataqaanaa haddii iraadi lahaayeen waxay moodaan shalay inaa Xamar gala, ma galin, laakiin maalinta labaad, maalinteeda labaadaa baxay. Isla sidii gaarigiigaa soo qaadanay, Joor waa kasoo baxay, Xamaraa imaaday. Xamar marka Xamar dhan waxaa ka aqaanaa hal cunug aa saaxiibanaan bisa ka aqaanaa. Halkaas cunug wuxuu u hayay, Ilaahay deystay, 3 maalin. Markaas saaxiibaan ahnay, 3 maalin uu yahay ninkaas, 3 maalin. Iyadoo saas ah 3 maalin oo ninkaas uu yahay, waa kasoo tagay, fahmi, waa kasoo tagay, Joora imaaday, ee waxaa imaaday Ceelasha imaaday, fahmi. Ceelasha waa isku day guri inaad dego oo mataqaana yacni waa isku day, laakiin way noqobaysa, macnaha way noqobaysa. Soo kadib yacni derbiyada inaad iska jiifto iyo meelaha bulkeetiyaasha lagu sameeyo iyo meelaha mataqaanaa meel walbo ani aad jiifo karo oo dhinacaa dhigi karo inaad dhigto. Diirna xataa waa kusoo jiiftay. Wixii ka dambeeyey shaqaa micnaha ani aa raadiyey shaqo oo timajaraa raadiyey. Shaqadii timajarihii xoogaa joora kusoo fiicnaayo, waa mataqaanaa skin iyo shala wax ku jiri jiray. Makiinta ma fahansaneen, makiintiyaa fahmay, timajaraha ku shaqaysanayay waa fiicnaay. Timajarihii.
Soo jooji sheekadii jaceylka ah, maxaa waaye ogi badan.
Sheekada jaceylka waa taliya.
Ku soco.
Ma dheerow.
Maya, drama meesha dhex gashatay, laakiin sheeko jeceyla noo socotay. Waa badashay barnaamijka, waa badashay. Anaa ku fahmi karaa mugtahay.
Sheeka jaceyl waa taliya tan.
Dadka masaakiinta artaa inaa qalad, laakiin anaa ku fahmaa, caadi waa, ku soco.
Wallahi sheeka jaceyl waa taliya wallahi.
Haye, jeceyl ku soco.
Wada kule sheekada jaceylka le kaaga dhigantahay, maxaa waa taliya?
Cabsi cabsiyaa bilowdaan, cabsida ma jeceli.
Maxaa tahay anoo ku sheeg.
Jaceylkii noogu celi, noo jaceylka noogu celi, naga dhaaf cabsi cabsida. Cabsi cabsida xagga waa Xasan meeshiisa waa.
Jaceylka cabsi cabsi eh taliya, jaceylka cabsi cabsi eh. Jaceylka ma iska dhaaftid hadda saxaawo yah? Ay waa idin wada, waa idin wada. Dadaa saas iyo ku soco kuwa saas dadaa micnaha intaas rabaan xataa. Ay noo wad fiiri. Ay jaceyl iyo wax kaa caddahay. Ani kulli ani hooyadeyda aabbe dartiisaas loogu galay. Gabartaasna anoo u jeedo ee dadkii qaraabadeeda, ehelkeeda wax u soo har ma lahan, waa laga goostay. Fahmi? Ani hooyadey markay guursataaba ammaan la siiyey, laakiin tan anoo shukaansanaya bis ammaan lagu siiyey, lagu jaray dhan. Fahmi? Mar labaad waa isku dayay inaa wax shukaansado, laakiin markaa soo xasuusto hooyadii dhibaatadii u geysteen, Sababta loogu geystana wax kale aysan ahayn aabeyga ee guursate oo keliya iyo gabartaas ani markaa xiriir ee la sameysay saas loo galay oo khalad kale aysan lahayn, oo laakiin waxa saas loogu galayo ee tahay in mataqaana ani Soomaali aana ahayn. Waxaa is dhahay gabdhahan ha rafaadin, nolosha u diidin, iska dhaaf. Waxay igu qoslaysaa caawa. Ani markaa arkay hooyadeyda iyo gabartaas anoo u jeedo qaangaar iyo wixii ku dhacaayo, wixiina ani darteeda ay yihiin, waa iska dhaaf, amaana siiyey. Naag Soomaali dhan amaana siiyey. Hoos maribi inay rafaado, maribi dhibkaas inay ku dhacdo, wixii hooyaday ku dhaca muula rabi, wixii gabartaas ujeeda lagu sameynayo maribi inay ku dhacdo. So ani micnaha danteeda la ka fikiriyo, no. Marka sheeke waxaa markii aa mataqaanaa aa iisoo aa mataqaanaa aa iisoo dhigantay, maa la dhihi jiray sheeke qofkan Soomaali hadduu yahay, ana Soomaali inaan ahayn, haddaan ahayn xaaraan inaan kala lahanay, sax miya? Qofkan Soomaali waaye, ana Soomaali mihi, xaaraanaa kala lahanay. Ani saas u qaatay, rumiya? Ruma, ruma, ruma tali. Xaaraanaa kala lahanay. Naagta ani eeda Soomaali haddee tahay, ana Soomaali ma ihi, xaaraanaa kala lahanay. Haddoo dembi waaye Ilaah xaggiisa, aakhira naaraa galeynaa. Waxaa liileeyahay mataqaanaa hadda maxaa xataa maxaa lagu leeyahay mataqaanaa, nebiga xataa wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, lagu dhahay dad walbo sanjiyadooda ha guursadaan, macnaha sanjiyadooda iyo dadkooda ha guursadaan. Wixii ka balaanka hadday guursadaan, cawaadkii qeylada mise mataqaanaa saas way kasii dari doontaa, macnaha baahida iyo qeylada iyo rafaadka saas way kasii dari doontaa haddii qof balaankaasa oo mataqaanaa isku sinjiyad ahayn aa guurstid, way kasii daree. Haddana waqtigaas la joogay aabaheyga magaciisa xataa ma haysan. Aabahey magaciisa bis hataa haay lahaa, xataa meelaan mari lahaa. Haddeer dhow markaa soo ogaaday oo wax walba lii sheegay oo aa soo fahmay, reer Cabdi dhexdooda isqabsadeen. Yaa u sheegay? Yaa micnaha waxaan u sheegi karo? Ani hooyadii iima sheegi karto, ma ii sheegi kartana, way sixreen, maanta way fadhiisiyeen. Laakiin waxaa la iskaaga baahan yahay wax kale maahane, yacni way isqabsadeen, waxay is dhaheen yaa u sheegay, yaa u sheegay cunuga, yaa yacni waxaan hadda u sheegay. Waa la isfiirfiiriyey, reer Cabdi oo dhan way isfiirfiiriyeen, ee ka isqabsadeen. Yaa waxaan u sheegay? Yaa mataqaanaa ninkaan yacni waxaan fahansiiyey? Yaa micnaha aabihiisa magaciisa u sheegay? Waqtigaasna maxaa la isdhahayay? Waxaa yacni waxaad taqaanid guurso, sidaa u dhashid wax aad taqaanid. Sheekadaasaa socotay, ma fahamtay? Marka kolley gabartii waxa waaye waa isku baaba'nay, waa la isku rafaaday. Meeshay tagi karto arrintii way tagtay. Ugu dambeyn anaa stress iyo waxyaabo badan oo mataqaanaa maskaxdeyda qaadi waayeen. Gabartii xoogaa waa taqaanaa, haddaa fursad haynin, nin shaqeysta aad tahay, dhisme iyo waxaas ka shaqeeyo, derbi jiif ah, mobile haddana aa haysan aa kala hadashid.
Lacag aa kula hadashid aadan helaynin. Sheekadii bay isduween. Ma gabarta waa adiga wax gabar waa taqaanaa. Intaa micnaha fan aad tahay, intaa mataqaanaa waqti aa helaysid, intaa mataqaanaa yacni haddaadan waqti siinayn lacag, haddaadan lacag siinayn waqti, marka intaas baa dii lagaa waayo dhibaataa jirto, ma fahanti? Gabartii xoogaa way iga sii jeesatay. Ani markii iga sii jeesatay aa dareemay, ana waa jira toosaa u jira xiriirkeeda. Toosa iskaga dhaaf, toosa iskaga dhaaf. Qof fiicanna way eg wallah, qof fiicanoo darteed wax badan loo dhibaateeyey oo wax walba lagu sameeyey, iga harweysay hal sano wallah, ugu yaraan hal sano xabsi ma ku jiri kartiin, ma ku jiri kartiin. Kulley qof oo mataqaanaa kula dagaalamayso waa naagtaas. Calafkiyaa micnaha keeni waay, soco waay, ma fahanti? Anagoo markii marka Kenya imaaday, Kenya markaa imaaday, dan iga soo gashaa jirta. Marka iyada dan iga soo gashaa jirtay, dantine wax kale maahane. Marka yacni dan iska fudud waa markii ada xiriir aa leedihiin, qofkii inuu micnaha uu ku sameeyo wax iska fudud waa, laakiin mataqaanaa yacni qof yacni adi aa u dhowdahay wax yacni aa u samey kartid waa mise dan. Marka ani Kenya markaa imaaday, kulley mar horan ka dambeyso, iyadana waa nolosheeda iga raacatay, ana nolosheeda ka raacday, laakiin ani dan iga soo gashay. Waxaa isku dayay in mataqaanaa mar labaad yacni xiriirkii kusoo celiyo oo mataqaanaa sidee mataqaanaa dantaas yani ay igu suurta gashay. So markaas wax badanaa xoogaa yani ma rabi inaan sheego hadda waxaas, inaan sheego ma rabo, laakiin yacni danaa igaaga jireen kolley, saasa yani aa u wacay, aa u rabay inaa mataqaanaa soo laab aa u dhaho oo micnaha danteedii iyo iyada haddee dan ugu jirto ma ogeen, laakiin ani kolley danaa ka lahay, dantina saaxiib ay igu fahan. Marka yacni saan aa u dhaqantid mise markaa saan aa u hadishid, waa aqaanaa dan lay leedahay, fahanti? Marka danaa leedahay, ani ima soo laabane, danaa leedahay. Markaa saan aa u dhaqantidna waa aqaanaaye hadal. Marka kulley way fahantay, anina waa isku dayay inaa u jijiifto wax walbo aa micnaha aa ku qanci kara aa ku qanciyo, laakiin tali waa lii fahmano, fahanti? Maraa baxdaa la yidhaha saaxiib, adaa baxday, ani micnaha ani kaama tagin, adaa baxday.
Ii kaada Luuley, waxaa waaye inaan sii wadno marna howl kalaa meesha keenee. Haddii marka si caafimaad leh ayaa la helayaa haddii intaas la yeelo, laakiin waa is ognahayo ma yeelayno.
Luuley.
Waxaan rabnaa inaan wax jujuubno, wax qasabno, wadno, geyno maxeryo iyo muxuu ahaa iyo meel oo dhaqan celis. Ana hadda habeen hore mid baa ila soo xiriirtay, waxay tiri canug baa rabee, ilmaha rabee in macnaha aan geeyo Africa, meel fiican ii sheegto. Markaasaan dhahay, maxaa kartaa ilmaha? Markaase waxay tiri, maya, canug wuxuu yidhi qur'aan aan soo baranaa, diinaan soo baranaa. Intee joogtaa? Aan dhahay, Scandinavian joogaa, Yurub. Yurub maa joogtaa? Haa. Sacuudiga iyo waxaa geysaa Morocco geeyaan dhahay. Markaas tiri, Sacuudi iyo Morocco waa meel oo ajnabi waa lagu lahaa, waa meel macnaha iyada laftigeeda ah qurbo ahay tiri mugta. Waxaan dhahay, aniga waxbarasha ay weydiisay, qurbo iyo qurbo la'aan ma weydiinaan dhahay. Markaasay tiri, maya, Africa meel iiga sheegay tiri fiican, ama waddanka Soomaaliya meelaan geeyo oo aad taqaanid. Waxaan dhahay, canuga waxaa rabtaa miyaan inaa soo cadaabtid? Maxaa u leedahay waa soo cadaabay? Hadda waxaa rabtaa aan dhahay inaa geysta, waxaa u wadaa aan dhahay xeryihii maxaa la dhahay dhaqan celiska u wadaa aan dhahay oo cadaab tahay. Taasna aniga kugu saacidi maayo. Waxaan dhahay, I'm sorry aan dhahay, canuga haddaa waxbarasho u rabtid, meesha waxbarasho loo aado, ammaan ah, nadiif ah, Maaragta wax laga baran karo, scholarship bixiso, waa Sacuudiga waay. Waa ka helaysaa waxbarashada u baahan tahay oo diini, Qur'aan, xadiis, siiro, wax kastoo lagu baraa. 4 sano luqadda lagu, 2 sano luqadda lagu baraa, 4 sanona bachelor kuu soo qaadaa, 6 sano wuxuu ku imaanaa asagoo caalima oo sheikh oo diinta faafi karo ama isku filan oo ilmihiisa xataa wax u faa'iideyn kara hadday gabar iyo wiil waxay yihiinba. Haddaad taas weyso, Maroo ka geyso, iyadaa ku xigto. Ma fahanti? Masar waa okay, laakiin Masar ma rabtiin. Marka Masar ma ii
Abutijaana dadka soo qabano wiilasha ku dhahay.
Haye, haye.
Jano Mauritania, Mauritania annaga dadkeena
Teeda kale wax yar abaa suga, wax yar. Luuley abaa wax yaraan ku weydiinaa.
Mauritania aadaan. Waa deganaya, waa deganaya, waa disalaama.
Luuley. Luuley. Ha degin Luuley, Luuley abaay, wax yar sug, ha degin Luuley. Waa noo soo kortay, hooyaa tahay. Waa ku dareemi karnaa. Maxaa nagu darsanee walaala macaan? Maxaa sadaqa
Kiinay ma fahmin abaay macaan.
Waxaan ku yidhi maxaa nagu darsanee
Maya waa sii horumarisa, waxay tiri caafimaad la'aana meel la fadhiyay tiri, marka waa ka wareeji.
Haye.
Maya, ii sheeg, ii sheeg waxaan aan qaban karo. Maxaa dada ah ma ka daraaye.
Maya. Maya, haddaad adiga wax waxtar aan rabnay, haddaa wax nagu tari karto, maxaad awoodaa nagu tare mise ma aad awoodid?
Hadda waa Abudijaano waa ku darsaday privateka ii soo dhig, wixii Ilaahay iga soo qaado diyaar baan la.
Haa. Maasha Allah, intaas rabnaa, jazaak Allah.
Jazaak Allah khayr.
Abudijaano, hal waxaan rabaa inaan ku dhaho, annaga hadda dhalinyaro badanaa baxday, waxay aadeen Mauritania iyo Masar. Mauritania aad loo ammaanay qofka diin rabo. Hooyooyin badana xataa guuray, nin cadaan oo soo muslim iyo caruurtiisa xaggay diin u doonteen iyo gabadha uu qabo. Mauritania aad u shidan ayaanta.
Annaga hadda dad oo wixii naagaha ilmaha dhalay oo rabo inay ilmahooda wadanka ka kaxeeyaan, aniga koleyba kulama talin lahayn in ilmaha la kaxeeyo. Abutijaalana shaqo kuma laha wixii la kaxeynayo iyo wixii la joogayaba.
Aniga waaba kasoo horjeedaa.
Qof la kaxeynayo mala Qof walbaba ilmihiisa
In la kaxeeyo waa kasoo horjeedaa. Way hay waayeen, way hay waayeen, marka naf la caari waaya la yaabo.
Afrika maxaa yaala?
Qayb failure ka mida waaye, qayb failure-ka ka mida waaye ilmihii in la hay waayo la dhalay waa qayb annaga fatif aan galna waaye.
Waa mas'uuliyad darrada feeri waa mas'uuliyad darro ma u tahay feeri Abutijaana.
Marka waa inaan isqabanaa, waa inaan isla hadalnaa, waa inaan dib isugu noqonnaa. Haddii ilmihii aan dhalnay aan hayn karin oo ula cararayno waddamo kale, sida inay iyaga noo haynayaan ilmaha meesha noo
Abutijaala wax yar sug.
Aamina. Aamina Sweet la hadal, I need seele leedahay.
Aboo, wax yar.
Aamina waa soo qabanaya.
Aamina sweet abaay, aniga isoo garee.
Aamina sweet soo qabo, Aamina sweet.
Aamina waa yaqaanaa.
Ah, soo qabo kor, soo kor. Soo kor kor.
Aamina sweet soo qabo.
Abaya soo qabsa, qadhaa ku siiya Aamina, qof la heli karo.
Aamina abaay, soo qabso qurxee.
Private ku jirtaa inay soo gasho gastiga waa soo qaban.
Seelada u baahan tahay, seelada u baahan tahay, seela.
Ay. Seelaha ani isoo follow garee abaay, anaa kuu soo diraa, anaa kuu soo diraa, sug.
Maya, waa soo qabtay.
Aniga
Aamina waa soo qabtay. Aamina waa aqaanaa, waa aqaanaa. Qof fiican waa, maasha Allah barakeeyo.
Yacantiin abuzeela iisoo qora.
Haye abaay, ku jira, anaa ku jira, anaa waxay kuu soo diraaya hadda kuu soo qoraa.
Ilaahay ku barakeeyo.
Ay.
Ku jira Aamina, ha degin abaay macaanta.
Ay, wiilkaana Ilaahay ha u fududeeyo, u duceeyey insha Allah.
Aamin, thank you abaya.
Adna Ilaahay bedel khayr qaba ku siiyo insha Allah.
Aamiin. Ayaan waa iska xanuunsanaa dhammaanteen, Ilaahay nagu waafajiyo.
Yaa
Caafimaad insha Allah, caafimaad insha Allah. Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay caafimaad taama ku siiyo.
Suldaan, soo dhawow Suldaan.
Aamina abaayo, ma laguu soo diri kara waxbana, bareefadaa ku jirtaa.
Private ku jirtaa.
Hay, waa ka soo baxaya, waa soo baxaya.
Haa, anaa kuu soo dhigaayo.
Hay, waa ka soo baxaya, soo baxaya.
America ay joogtaa Aamina, inta haddaa raacdid wacnaa way ku siinaysaa un.
Haa, aniga isoo follow garee Aamina, anaa kuu soo diraaye.
Haye, Nasro abaya, hada maasata Suldaan oo maadish walaalow. Haye Sacdi hadal.
Horta Asalaamu calaykum dhammaan, asalaamu calaykum dhammaan dadka meesha saaran.
Suldaan, soo dhawow.
Waa dhawaa horta Abudijaan iyo walaalkii Canadian boy.
Microphone ma iska saartay, waxbaa qabacleenaaye, microphone iska saar.
Haa, dhagiyaana xanuuna, annaga sheelaan qabnaa, sheeladii baaban soo dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka bixin adeer.
Ma ku maqlin hadal.
Idinka dhan waani wada salaamay, waani wada salaamay. Abudijaan horta Ilaaha caafiyo walaalkana Canadian boy. Marka anin dhalinyarta oo Walaalkii camal oo maanta same
Waa ka soo baxay.
Ah, kiina kusoo qorayso.
dhalinyaraas waa dareemi karaa xanuunkan.
Marka walaalkii waxaa leeyahay Ilaaha caafiyo.
Waxba ma lagaa maqlo, codka ma dheereyn kartaa?
Ilaaha siiyo.
Maxaa dhaa, ma la jiifaa?
Mala jiif, caadi oo dheereyn karaa codkay.
Ha dheereen.
War horta kulligiin waan wada salaamay. Abudijaan, Canadian boy, nin cunug yaroo dhalinyaro ah, mafahantay? Waxaa ka danqanaa walaalkii oo same aan la dhalinyaro waaye, mafahantay? Marka nolosha waxaa leeyahay meesha heerka ka rabta Ilaah ku gaarsiiyo walaalkii. Wax kale ma kugu soo kordhina, kuu duceeyo ha kugu soo Marka waxaa ku leeyahay saaxiib, Ilaah ku caafiyo.
Intee joogtaa? Intee joogtaa, saaxiib?
Masar aa jooga, Masar, Masar.
Sacdii haye. War aar haye, waa soo qabsatee, ma hadal soo dhowow. Ka soo bax muudka, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abudijaan, waa idin salaamay. Anigu ma raba inaan soo galo aan soo qabsado, laakiin waa idin salaamay. Ani hoosheeda waa gutay, ma garan?
Waa ogahay, waa ogahay.
Ha, hore u gutay hoosheeda, yani waa idin taageer.
Aad iyo aad howshaadii ka badan waa guutay. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin, insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Meeshaan habeenkii dhan qolkaan howshiida hoosnin ka wada adiga waaye.
Waa kaa qaadna walaalkay qaaliga.
Thanks.
Salaamantiin dhammaantiin Kanada boy.
King, waa mahadsan tahay.
Si gaar ah.
Kordahabay Intisaar
Waa idinka sii degayaa.
Waa kuusoo duceynayaa, kaamirada waa xiraya, guys, okay?
Aamina, Aamina abaayo, waxaan kuu sheegaa.
Waa idinka degayaa.
Aamina, may maqashaa?
Haa abaay.
Abaa EVC-ga kaas oo abutijaalana qaado, rasiidka u dir asaga yaa.
Ay. Zeelaha ku soo
Lambarka waa ka EVC da ma arkan sidoo abaayo. Soo kuu soo
EVC waa kusoo diri karaa.
Ma u dir, u dir, adiga u dir nambarka oo WhatsApp ugu qor, WhatsApp ugu qor.
Okay, kan WhatsApp
Haa, nambarka waa ii soo dirtay.
Ma kii waxaan kuu soo diray seelaha kuu soo diray.
May kaas seelaha waaye. WhatsApp nambarkii ii kale oo Soomaaliya ay ku sii diraysaa WhatsApp waaye, waxay usoo diraysaa rasiidka dadkii noo wacyigelinaysay. Alanjahaye, ma kaamirada ma furane? Kanaday joogtaa.
Codkaa kor u qaad.
Qalanja Kanada maxaa ma furan kartaa masashada ku jirtaa? Oh yes.
Maasha Allah, weyne marka qalanjo.
Maya, iska dhaaf, meeshay joogtay ku fiican tahay. Canadian boys ag joogaan.
Waraa horta waxaa laga yaabaa taqaanaa fiiri Abutijana, Abutijana.
Abaaba.
La yaabut. Annaga horta hadda ciyaal Xamar nahay, waa nadiifaa nahay. Dad ma naqaan annaga.
Qalanja reer Toronto waa xalay noo timid, xalay aan isbaranin, maasha Allah. Maxamedna waa isbarteen, maasha Allah. Waa qof oo aad iyo aad, maasha Allah, u qalbi furan waaye. Insha Allah wayna caawin doontaa, way u tegi doontaa meelo rabo, marmar waa geyi doontaa. Soo dhowo Qalanjo, thank you.
Falan Abu Dubai ma degan tahay adin bas waxaad degan tahay Jaarja?
May, Dubai aan degana.
Ah, insha Allah nagastuuga imaana insha Allah.
Balloon.
Meesha xafiisa noogu furan.
Balloon miya magacaaga?
Ah, Falon Allah.
Balloon maa la
Falon Cartan.
Maxaa suniyaha run miya?
Balon.
Suniyaha run miya?
Shaxaari yar waaye yaa kan suniya hadday.
Waryaa ka degooy. Maxaa iska dhig?
Canadian boy.
Sande hal mar, hal mar. Sande.
Iska kaftaba, iska kaftaba.
Habeen dhana dartaa weynaa habrir.
Ya. Sande, sande. Sande.
No filter.
May sande.
What?
Makeup marsani.
Maasha Allah dheh.
Maya, maya.
Si maasha Allah.
Waraa say maasha Allah, hello.
Say maasha Allah.
Maasha Allah.
Bismaa maxaa marisa?
Organic waryaa. Organic waa gabadha. Maasha Allah dheh.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waryaa waa shaxaari.
Maaha, maaha, maaha. Waa iska kaftamaya.
Waa weyn weli waa weyn.
Iska kaftamaya.
Shaxaari waaye. Warniya wiilkaa la caawiyo, yarkaa la caawiyo. Say maasha Allah waryaa.
Maasha Allah ma ku dhaha.
Ee.
Wiilkan samo. Wiilkan soo ku dhaha.
Ii
Dadkaas
Kaftana ka tahay, kaftana ka tahay.
Waa fahansana, fahansana wallaahi. Habeenka qisadiisa igu horreysay birkinta ooyintayga dhamaatay, indhihii ay gudubtay.
Oh, sorry.
Haddaa ogaala adiga inaa ii oynaysid mama Mama oyleen aniga.
Ilaahay waa u jeedaa habeenkaasaa. May anaa weynaya sheekada markaa sheekeynaysaa ku daawan, waa ku daawanaya qeybaa duuba xataa markii ma soo gelinaya.